Baydhabo oo ahayd shaybaarkii Villa Soomaaliya ee doonisteeda doorashada dowlad goboleedyada ee safkeeda ku jira, natiijadii waa ay soo baxday, waxayna dhashay xali fiilada si sarreysa ula soo maamulay galaalkii wax ka beddelka dastuurka ilaa baarlamaanka loo rogay aagga dubbaha iyo sacabka uu ka shaqeeyo 4tii sano ee lasoo dhaafay ee muddaxileedkooda. Waxaana halkan ku soo baxay guddoomiyihii ay mucaaradku ugu yeerayeen 4tii sano eena dhaafay Master Ansax weeye, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena loo garan og yahay, oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka ee wakhtigiisii dhammaaday. Hadda jagadaas ma hayo, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee 5ta sano ee soo socota. Dabcan mucaaradku xataa inay ku khasban yihiin natiijada ayaa muuqata, aamuska ayayna ka laasimeen halkan, xataa geedi socodka inay cambaareeyaan way ka durkeen, sababtoo halkan codadka badan ee yaalla marka laga hadlayo kuraasta federaalka ayaa muhiima. Hanaan doorasho oo loo qumiyey ilaa dhaarinta oo lagu hubsaday ayuuna halkan ku soo gaaray Aadan Madoobe. Iminkana waxa uu bilaabanaya geedi socod lur lahan wadajir ah ay u luudinayaan, waana maamulidda Koonfur Galbeed oo kale aragti duwanaantu xabad gaartay ayna halkan tuban tahay. Maxaa laga sugayaa madaxweynaha cusub? Caqabadaha, fursadaha iyo faa'iidada Villa Soomaaliya ay ka sugayso ayaan tabintan ku eegaynaa.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hogaamiye cusub mise waayo joog badan? Aadan loogama akrinaya halkan, loomana darsaya madaxweyne cusub oo waqti siin u baahan. Sida ay mucaaradkiisu sheegayaan, waa xubin hore oo ka tirsanaa kooxdii RRda. Tagtadiisa waxaa hareerayay isdiidooyin xoog leh. Xataa imaanshihiisa wakhtigan ee Koonfur Galbeed ayaa ku timid riixidda dowladda federaalku. Ma ahan layli barad iyo siyaasi dhowaangaleh ee 26kii sane ee lasoo dhaafay waxa uu joogay fagaaraha siyaasadda lagu falkiyo. Laba goor ayuu noqday qofka labaad ee ugu sarreeya dowladnimada luudaysa ee Soomaaliya. Xisaabta beeshiisa ayuuna foolaadu noqday, laakiin wakhtiyadiisa oo dhan mawjado siyaasadeed oo aan heshiis lagu ahayn iyo meelmarinta habraacyo halis badan Soomaaliya dhexda u geliyay ayaa ku lamaansan. Hadda waxa uu dib ugu laabtay heer deegaan. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu wajahayo saaxiibo aysan dhowaanahan wada joogga badsan. Aadan Madoobe waa mid ka mid a xubnaha ugu da'da weyn ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed siyaasad ahaan, kana soo haray jamhaddii deegaankaas. Imaanshihiisa halkan kuma imaan isdoorasho furan iyo tartan loo ogolaaday inuu ku soo gaaro baritanka ugu sarreeya. Damaca Villa Soomaaliya iyo riixidda geedi socodkeeda ayuuna ku noqday madaxweyne. Shaki male inuusan weli haysan awood madax bannaan oo ku maamuli doono galalka ku dul furan ee deegaankiisa. Villa Soomaaliya hadda waa maalgashada faa'iido sugaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxay u ahayd aaggii koowaad ee uu ku tijaabinaya awooddiisa xoogga xabadda iyo xoolaha wadajirka ah. Guddigiisa doorashooyinka ayaana ka qabtay halkan doorasho deegaan ilaa madaxweynaha Koonfur Galbeed dhashay. Saaxiibadii ay isku haysteen xukunka Villa Soomaaliya aada uma cabaanayn. Maalin ka horna doorashada Aadan Madoobe halkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray saaxiibkiisa uu caleemo saartay Galmudug ee Liibaan Axmed Xasan si uu goobjoog uga noqdo uguna hiiliyo Aadan Madoobe, taas oo uu Liibaan ilaa hadda ku guulaystay in xataa siyaasiyiintii ka aragti duwanaa hanaanka doorashooyinka ee foolaadu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan uu tartanka qayb ka noqdo. Xasan iyo kooxdiisu waxay ka filayaan madaxweynaha cusub, oo aysan ahayn markii koowaad ay macaamilayaan, inuu noqdo saaxiib wanaagsan oo mashruuca doorashada qof iyo codka oo la mida tan uu ku soo baxay ugu hiiliyey aminta miiska wadaxaajoodyada doorashada heer federaal. Shaki lamana in Aadan laga doonayo inuu noqdo raace qorshaha Villa Soomaaliya, iyadoo loogu wanqalay curadka qorshaha dowladda federaalka ee doorashooyin laysku khilaafsan yahay. Habdhaqaaqiisa siyaasadeed ayaana jaan goyn doona saaxiibada kale ee Dhuusamareeb iyo Jowhar ee haatan loo duubay. Caqabadaha hor yaalla, afar arrimood oo saameyn leh ayaa durba dul hoganaya madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed: maaraynta midnimada deegaanka iyo dhayidda boogihii ka dhashay duulaankii ay dowladda ku qaaday halkan oo isaga keenay, kaasoo dhalay dhimasho, dhaawac, burbur iyo baraka xoog leh. Ciidan badan oo ka tirsanaa nidaamka Koonfur Galbeed ayaa bannaanka u baxay kana dagaalamaya duleedka magaalada Baydhaba. Way diidan yihiin sharciyadda doorashadiisa, waxayna sheegayaan inay u dagaalamayaan inay dib u soo celiyaan Cabdicasiis Laftagareen oo ay dowladda federaal ka saarta Baydhabo. Haddana sida Aadan Madoobe u maareeyo halkan ayaan la aqoonin. Ma jiraan xiriiro labada dhinaca. Sida inay u dagaalamayaan uma sahlana inay aqbalaan oo isaga ay soo dhoweystaan, balse dad badan ayaa sheegaya in tani ay noqonaysa hal xidhaale Aadan uusan si fudud uga baxsan karin ama ka dhuumanayn. Koonfur Galbeed waa deegaan inta badan siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan guddoomiye ilaa baarlamaan ay kursiga uga soo horreeyey ay si cad u diidan yihiin oo dibajoog ka yihiin hanaanka doorashada Aadan Madoobe. Inta ugu badan ee foolaadka deegaanku fagaaraha joogtay 5tii sane ee lasoo dhaafay ma ogola doorashada iyo hanaankeedaba.
Waxay sheegayaan in iyagu leeyihiin sharciyadda. Sida uu isugu keeno dib u heshiisiin guud ayaa noqonaysa waxyaabaha ugu horreeya ee laga eegi doono. Deegaanada Koonfur Galbeed diyaarad ilaa diyaarad ayaa la isaga gudbaa. Kooxaha argixisa ayaa ku xoogan meelo badan oo ka mid ah. Socodku dhulku ma jiro. La dagaalanka argixisadu waa qodob laga eegi doono. Sidoo kale dilalka sheeye qaarkood, gaar ahaan Etoobiya, kumanaan askari ayaa ka jooga Bay iyo Bakool. Hadda sida u weeleeyo xiriirkeeda ayaa isna ku noqonaya qodob kale oo laga eegayo. Maaraynta siyaasadda Soomaaliya wakhtigan kala guurka waa mid xasaasi ah. Koonfur Galbeed codod badan ayaa laga soo doortaa. Waxyaabaha horyaalla jihada Aadan Madoobe oo lagu tiriyo hogaamiye tacabka xoogga saara ayay ka mid tahay. Hadda saaxiibkiis waa Xasan Sheekh Maxamuud, dharaaraha uu wajahayana waa mudadhaaf aan sharciyadda laysku raacsanayn. Sida uu Aadan usii garab istaago ayaa xiise yeelan doona, oo ma ka tegi doonaa oo waa ka gedisan doonaa mise waa uu la dhimanayaa ayaa ah waxa la isweydiinayo. Fursadaha Aadan Madoobe uu haysto, waa hogaamiye aan dhowaangalahayn. Sooyaalkiisa waxaa isgarab socda dhaqaalaha iyo xildoonka oo uu kala mid yahay jiilka foolaadka wakhtigana waa siyaasadda Soomaaliya. Laakiin inuu ka soo jeedo mid ka mid a beelaha saamaynta leh waa u faa'iido. Sidoo kale in dowladda federaalku wadatana waa u ribe. Inay ciidan badan oo dowladdu joogaan oo ay olog la yihiin ayaa faa'iido u ah marka laga hadlayo waaritaanka maamulkiisa, laakiin dhinaca kalena caqabad ayay ku noqon karaan, iyagoo samaynaya ficilo taabanaya dadka deegaanka damiirkooda, taasoo uga baahan doonta siduu isku waafajin lahaa faa'iidada iyo khasaaraha dhexdoodana uu liban uga heli lahaa. Inaysan mucaaradka Soomaaliya si toosa uga hor imaanin wakhtigan waa u faa'iida fagaaraha siyaasadda ah, laakiin sida uu laftirkeeda miradhal ugu rogo oo u qancin karo ayaan la aqoon. Isagoo diiradda saaraya isku wadida mucaarad ilaa muxaafid ayaana u noqon karta mid waarisa hogaamintiisa kana dhex saarta inuu keli yahay maada Villa Soomaaliya ay leedahay oo halkan taalla. Dalalka gobolka oo Etoobiya ay ka mid tahay sida la aaminsan yahay kama disana, shaki badanna kama qabaan, ha yeeshee si buuxda uma aamini karaan ayay leeyihiin dadka la socda arrimaha Koonfur Galbeed. Sida uu xooggan u isticmaalo in deegaanka la isugu furo, xaliif loogu noqdo oo meesha ka saara damaca la xiriira galka Masaarida ayaa lagu qiimayn doonaa Aadan Maxamed Nuura. Ugu dambeyntii, Aadan Madoobe waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, laakiin xil kale moo la wareegaya madaxweyne xukunka banaynaya, gaar ahaana saaxiibkii Cabdicasiis Laftagareen ma joogo oo halkan mana ka tanaasulin jagadan oo weli waa u sheeganaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeen loo magacaabay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayuu talada ka dhaxlaya Aadan Madoobe. Tani waxay dilan siyaasadeed ku tahay si ay dad badan qabaan nidaamka federaalka ee dalka. Benintuna waxay ahaan doontaa mid ka socota deegaankan, iyadoo Aadan Madoobe laga eegi doono sida uu halkan u kala saaro damaciisa shakhsiga, saaxiibtinimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo danta deegaankiisa ee ku suntanaan doonta daraaraha dambe, taasoo ah dhiganaha ugu weyn ee Aadan Madoobe wakhtigan laga eegayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.